Waddanka Sweden waxaa markaasi soo dhoweyn iyo garab istaag xaflad loogu talagalay loogu qabtay musharaxa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Maxamed Gaas oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi isugu yimid qeybo kala duwan oo markaasi taageerayay in uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Waa kan Cabdirasaaq Bulqaas oo warkaan nooga soo diray waddanka Sweden.
Cabdiweli waxaan ku taageerayaa wax qabadkii uu ballan qaaday inuu kaga dhabeeyo.
Cabdiweli waxaan ku taageerayaa nidaamka asxaabta buu hirgelin doonaa insha Allah.
Cabdiweli waxaan ku taageerayaa xaquuqda gabdhaha reer Puntland buu soo celinaya, xaqooda siinaya.
Cabdiweli waxaan ku taageerayaa jiilka anii leeg ayuu siinayaa waxbarasho free ah.
Halkudhegyadan iyo kuwo kaleba waxa ay ka marakacayaan sababta keentay in intan oo ummad ah inta meel ay isugu yimaadaan ay si midaysan taageeradooda ugu muujiyaan musharaxa xilka madaxtinimada Puntland ee sanada 2014 Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xafladan taageerada loogu muujinayo musharax Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka dhacday magaalada xudunta u ah dalkani Sweden ee Stockholm ayaa waxaa ka soo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Waxaana kulan wadareedkan ugu horeyn ka hadlay nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Axmed.
Waxaan ku soo goynayaa hadalkaygii musharaxiinta dhammaantood iyagoo isku duuban oo uu ku jira madaxweyne Faroole inayan noqon dimuqraadiyaddii Afrika. Anigu haddaana soo bixin waxba kama jiraan, inayan noqon. Waxaa weeye haddii la tartamo nin baa hadhaya, nina waa soo baxay. Waxaan dhammaantiin idinka codsanaynaa cidda aad u tartamaysaan waa annaga, waa dadka Soomaaliyeed weeye. Waxaad yeeshaan ninkii soo baxa oo doorashadaa ku soo baxa intiina kalena inaad gacan siisaan, aqoonsataanna, gacanna ku siisaan, sidaasaan annaguna ku nabadgelaynaa, idinkana aanu idinku bogaadinaynaa.
Injineer Maxamed Saalax oo ka mid ah waxgaradkii goobta lagu casumay ee ka hadlay ayaa musharax Cabdiweli Cali Gaas waxa uu ku ammaanay sida ay uga go'an tahay in dalkiisa iyo dadkiisa uu wax u qabto.
Isagoo haysta nolol fiican iyo darajo haysta oo professor oo jaamacad wax ka dhigaya ayuu ugu laabtay Soomaaliya khatartaas iyo markaa heerka markii dowladda maanta federaalka jidhana fadli weyn buu ku leeyahay iyo mataqaana maarata. Marka haddii ay dalka iyo ummadda iyo khayr u tahay, isagana khayr u tahayna, Ilaahay maarata Ilaahay inuu mataqaana ku guulaysiiyo.
Xafladan si gaara dadkii loogu casumay ee masaafada dheer ka soo socdaalay waxaa ka mid ahaa abwaanka da'da yar ee Soomaalida UK, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ahna abwaankii sameeyey midhaha heesta Soo Tuur Codkaaga oo Cabdiweli ku taageer.
Anigoo ku hadlaya magaca halabuurka Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, gaar ahaana tiimkan isbeddeldoonka la baxay ee u kaambeengaraynaya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii barnaamijkeennani waa barnaamij isbeddeldoona.
Ugu dambeyntii xafladan oo uu xiriirinayay Siciid Nuur Qaas ayaa waxaa mikrofoonka uu ku soo dhoweeyey
Waana Hodan Cilmi Shire oo halkan tix nooga soo jeedi doonta. Soo dhowow.
Marka hore salaan diiran oo doorka wada gaarta. Marka xiga, aqoon-yahan dal jecel iyo daacad baa yimiye, nin daneeya shacabkoo dumoodaas ka wada keena. Aqoon durugsan iyo hoggaan dabacsan buu deeq ku leeyahaye, dalabkii Ilaah soo diraa dayrka kuu yimiye, Cabdiweli dadaal buu hayaa ee doorka waa isaga.
Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan in dhammaan dadkii xafladan ka hadlay ay ka tacsiyadeeyeen dadkii ku dhintay masiibadii rabbaaniga ahayd ee duufaanta 3 ee ku dhufatay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Stockholm, Sweden.